10 ka mid ah ciidanka asluubta Somaliland oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen oo muddo bil ah uu tababar dhinaca xabsiyada ah uga socday waddanka Jabuuti ayaa soo dhammaystay tababarkaasi muddada bisha ah uga socday waddanka Jabuuti. 10-kan ciidanka ah ee ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ayaa xafladii lagu guddoonsiinayey shahaadooyinka ay ku mutaysteen muddadaasi bisha ah tababarka ay qaadanayeen ayaa waxaa guddoonsiiyey ugu horeyntii safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Sidoo kale waxaa isaguna shahaadooyinkaasi guddoonsiiyey taliyaha guud ee xabsiga Gabood ee waddanka Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac.
Muddo 28 cishaa oo noo socday tababar 4 wiiga, tababarkaas aan ku qaadanay kow waxa ugu weyn tababaraha si aan dadka ugu gudbin lahayn ciidanka kale aan ka nimid Jamhuuriyadda Somaliland, si aan wax u bari lahayn uguna gudbin lahayn aqoonta aan halkan ka qaadanay. Kow, waxaan kaloo aan baranay human rights, xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaan kaloo aan ku qaadanay halkan intaan joognay habka gargaarka degdega ah ee caafimaadka. Waxaan kaloo aan qaadanay xeerarka caalamiga ah. Waxaan kaloo aan qaadanay habka iyo hababka loogula macaamilo maxaabiista ku xidhan xabsiyada.
Safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ka hadlay munaasabadaasi saraakiishaasi dhammaysatay tababarka muddada bisha uga socday waddanka Jabuuti.
Aad baan runtii idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay runtii wax lagu farxo weeye maanta 10-ka ciidanka idiin yimid ee bil horteedba maalintan halkan iskugu nimid. Alxamdulilah, maanta kuwaa dhammaystay bishii durtaba. Waana runtii xirfadda ay barteen maanta walaalahooda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka barteen, iyagoo ku celin doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugana faa'iideynaya ciidanka kale xaggaa jooga khibraddii halkan ay ka qaateen. Waana markii u horreysay runtii Jamhuuriyadda Jabuuti ciidanka asluubta iyo kuwa iyagu runtii yimaadaan. Idinkuna runtii diyaar baan u nahay wixii khibrada aad naga kororsanaysaan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Marka diyaar aad u tihiin inaad Somaliland timaadaan haddii Ilahay rasuul horeba ballantu ahaydba, hadday abaara noqoto, hadday noqoto duufaano, oo waddanka kaliya noo soo gurmada. Runtii aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya, Madaxweyne Ismaaciil iyo xukuumaddiisa. Waxaana halkan maanta doonaya inooga faa'iidaysto Madaxweyne Ismaaciil, waxay ahayd dhalashadiisii sanad wiigii hore, 27-kii November. Waxaan leeyahay happy birthday, runtii dhalasho wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay taliyaha guud ee xabsiga Gabood ee waddanka Jabuuti. Waana markii ugu horreysay ee qaybo ka mid ah ciidanka asluubta Somaliland tababar loogu fidiyo waddanka Jabuuti. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta waddanka Jabuuti ayaa isaguna sheegay in iyaguna qaybo ka mid ah ciidanka asluubta ee waddanka Jabuuti loo diri doono dalka Somaliland, iyaga oo kasoo faa'iideysanaya wixii khibrad ama experience ee lagu kala duwan yahay ciidamada asluubta ee Somaliland iyo Jabuuti.
La plus importante promotion d'officiers jamais sortis de cette école. C'est pour moi un honneur, mais également une fierté que de montrer que nous avons réussi à relever le défi du nombre, mais également celui du maintien de la qualité des formations. Je tiens à saluer les officiers ici présents, au nombre de 10, qui vont quitter dans quelques jours leur lieu de formation.
Qaybo ka mid ah ciidanka asluubta Somaliland oo waddanka Jabuuti tababar uga socday ayaa haatan loogu soo gabagabeeyey dalkaasi Jabuuti. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.